Kulanti wacan asxaabay, kusoo dhawaaday wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaynu eegi doonaa, asxaabay, waxyaabahay wargeysyada caalamku ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share gareeya si asxaab badan u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, Liverpool ayaa markani haddana mar kale la kulmaysa dhibaatooyin dhaawac. Dhibaatooyin dhaawac aada u weyn ayay Liverpool mar kale wajahaysaa. Kulankii dhowaa ee Arsenal lahayd uma fiicnayn Liverpool. Saddex dhibcood lagaa qaata halkaa dhig. Saddex ciyaartoy oo muhiim ah ayaa kulankaasi ka dhaawacmay. Arnold, Matip iyo Luis Diaz ayaa dhaawac ka seegay. Haddana dirsin karow ciyaartooya ayaa Liverpool dhaawac ka maqan. Waa mar kale oo sidan ay ku dhacayso isla xilli ciyaareedkan muddo yar gudaheed in intaasoo ciyaartooy ay weydo. Iminkana ciyaaruhu waa isku xigaan, waa bil wixii oo kubada iyo wixii ciyaaro laga gaadhsiinayo oo koobka adduunka laga cararayo. Runtii koox walba waa ku dhib inay maqasho ciyaartoy ka dhaawacmo, waayo kulmo fara badan baa isku xiga, ciyaartoy la kala nasistaa loo baahan yahay. Liverpool mar kale walle wareer kale ayay wajahaya. Tan waxay kusii adkeyn doontaa dhibka haysata. Waxa ka maqan oo iminkana Liverpool dhaawac si rasmiya ka maqnaan doono weliba muddo dheer. Arnold waa ka dhaawacan iyo Matip iyo Luis Diaz kulankii dhow ku dhaawac kasoo gaadhay Arsenal. Haddana Chamberlain oo kasii maqnaa, Arthur isagoo dhowaan la sheegay isagana dhaawac ka maqan yahay, Keita, xidigahaasi oo dhan ayaa Liverpool dhaawac ka maqan. Arnold iyo Matip waxay ku maqnaan doonaan dhaawaca 2 isbuuc, halka Luis Diaz isaga 2 bilood uu maqnaanayo. Isaga warkiisu waa war weyn, ilaa koob adduunka ayuu seegi doonaa laacibkani. Laakiin Matip iyo Arnold waxay ka dhigan tahay 2 isbuuc oo maqnaan doonaan, lix kulan ayay seegi doonaan oo Liverpool ah. Waxaanay seegi doonaan kulamada ay ugu soo horeeyaan Rangers ee championka iyo weliba Manchester City. Way seegi doonaan labadaasi kulanba, weliba Manchester City oo sanadkani awoodeeda aan ka warhayno. Oo runtii Liverpool arrinkan waa kusii adkeyn doontaa dhibka haysataa. Kaalinta 10aad bay ku jiraan, 14 dhibcood bay kahor ayay ka dambeeyaan hogaamiyaasha. Xaaladda way kusoo adkaan doontaa arrinkani. Hal toddobaad ayaa ka hadhay in la bixiyo abaalmarinta caalamiga ah ee Ballon d'Or. Wadi waa hal toddobaad oo keliya ayaa lagu dhawaaqi doonaa ciyaartoyga ku guuleystay. Runtii sanadkani Karim Benzema ayaa aad loo hadal hayo oo leeyahay cid la tartami kartaa ma jirto. Haddana waxba ka hor dhici mayno in laynagu dhawaaqo. Hal toddobaad ayaa inooga hadhay in abaalmarinta xidigaas ku guuleysanaya aynu aragnaa. Hal toddobaad baaba inooga hadhay. Runtii abaalmarintan ciyaartoy kasta oo ku riyoodaa inuu ku guuleysto, inkastoo Cristiano iyo Messi ay dirsin meel dhigteen, 7 iyo 5 waa shaqaysteen labadaasi ciyaartoy, laakiin abaalmarintan ciyaartoy kasta oo kubadda cagta ciyaara aad ayuu jecel yahay. Sanadkanna waxaa aad loogu saadaalinaya waa Karim Benzema. Haddana 7 cisho kadib waynu arki doonaa guuleystaha. Barcelona ayaa qolka labiska waxaa laga dareemayaa xamxam iyo weliba cabsi badan oo ciyaartoyda ay ka cabsi qabaan in Bayern go-aankeeda ah in ay championka ay guruubyada ay kasoo gudubto inay gacanta u gasho kooxdaasi Bayern. Horta habeen dambe waxa ay guul ama geeri kulan ah ay la leeyahay Inter, oo kulankaasi iska dhaaf badisay, haddii lala barbareeyo waa ku daysay Barca, sidaas ayay ku hadhay. Habeen dambe haddii lala barbareeyo waynagu sii hambalyeynaa Europa League in Barcelona. Runtii kulan geeri ama guul ah ay habeen dambe leeyihiin. Kulankaasi haddii ay ka badiyaan, rajadoodu waa soo roonaan doontaa. Waxa ugu xiga Bayern. Haddii Bayern la barbareeyaan ama Bayern ay ka badiso, xaalkooda waa sii adkaan doonaa. Haddana kooxda yar kale u tegi doonaan. Haddii kooxdan Inter iyo kooxda yar ay qaataan, ay Bayerna ay ka badiso, runtii gacanteeda waxay u geli doontaa kulanka Inter iyo Bayern. Waxay ka cabsi qabtaa in Bayern ay uga aarsato sidii ay xilli ciyaareedkan ay Barca uga soo qaadatay Lewandowski, ay uga xoogtay, inay uga aargoosato ciyaartoydeeda muhiimka kulanka Inter ay nasiso oo ay saa kusii dayso ay ka cabsi qabaan xidigaha Bayern. Oo waxay isleeyihiin, inkastoo sanadkani ay horyaalka aad ay ugu wacdarinayso Barca oo ay kaalintii horyaalka hayso, haddana waxay ka cabsi qabaan xidigooda si kastoo ay awoodooda ay isugu geeyaan in aanay sanadkani guruubyada kasoo bixi karin championku, waayo waxay ka cabsi qabaan In Bayern ay kusii deyso Inter oo kulanka ugu dambeeya wada ciyaari doonaan, halka Barca ay kooxda yar ay la leedahay. Runtii kulankaasi haddii kusii deyso xidigeeda muhiimka Bayern ay si fuudo, weliba waxay uga cabsi qabaan in sababtii ay sidii ay uga soo qaateen Lewandowski ay uga soo xoogeen inay Bayern ay uga aargoosato. Arrinkaasi ay ka cabsanayaan xidigaha Barca. Waxay isleeyihiin awood kastoo ay soo geysaan sanadkani kama soo bixi kartaan guruubyada, oo iyagii baaba niyada sii gashtay Europa League, oo Europa League ay isleeyihiin sanadkii labaad ay ku laabanaysaan. Mbappe waxaa leeyahay kuma faraxsana kooxdani PSG, inkastoo heshiis 3 sano uu la gaadhay Mbappe, haddana farxad ku dareemi maaya baa leeyahay kooxdani PSG. Waxa uu ka hadlay qaabka Galtier oo ciyaartoyda u kala safo shaxdiisa ayuu ninkani saluugsan yahayba. Systemka kooxda u ciyaarsiinayo tababarahan Galtier ayuu saluugsan yahay. Waxaa leeyahay Mbappe kuma faraxsana kooxdani. Waxayna aragnaa xurgufta ka dhexaysa isaga iyo saddexdiisa saaxiib ee afka hore ee Neymar iyo Mbappe, Neymar iyo Messi. Waxaan aragnaa in aanay xaalkoodana fiicnayn. Mbappe farxad kuma dareemiyo kooxdani PSG. Jorginho ayaa isagana waxaa la filayaa in xagaagani marka uu dhammaado uu si free ku tagi karo kooxda Barcelona, kadib markii la arkay wakiilka laacibkani oo magaaladaasi Barcelona oo jooga. Waxay saxaafadda hadeerba sii qorayaan in Jorginho uu si free ku tagi doono Barca, halkaasi uu wakiilkiisa u aaday si uu ula soo xaajoodo kooxda Barca. Waa soo dhawaaday laacibkana, free ayuu ka bixi karaa kooxda Chelsea. Waxuu doonaya inuu si free ka baxo kooxda, waxaanu indhaindheynayaa in Barca fursad uu ku tagi karo. Markaas laacibkan halkaasi ayuu kusii jeedaa si ay wararku qorayaan, waxaana taasi in shaki badan sii dhalisay ama warkaasi shaki badan kasii dhaliyay marka wakiilka laacibkan lagu arkay magaaladaasi Barcelona. Waxaanay saxaafaddu hadda qorayaan in laacibkani uu si free sidii u aadi lahaa uga shaqeynayo kooxdaasi Barcelona. Kooxda Atletico Madrid ayaa waxay shaacisay inay xiiseynayso saxeexa 31 jirka weerarka uga ciyaara kooxdaasi Liverpool ee Robert Firmino. Ayay doonaysa Atletico Madrid inay qaadato laacibkani kuwa cadareynaya haatan Liverpool. Runtii waa weeraryahan goolal fara badan u dhaliyay kooxdaasi Liverpool, oo sanadkan aad moodo in weeraryahanadii kale ay ka dhamaatay oo isagu inta badan uu shabaga gaadhayo. Waa taasi. Atletico Madrid ayaa laacibkani dooneysa inay kooxdaas ay ka qaadato, inkastoo qandaraaskiisu uu sanadkani ugu eegyahay oo bilo kooban ay ka harsan tahay Firmino waayiisa Liverpool. Atletico Madrid ayaa aad u xiiseynaysaa in 31 jirkan ay qaadato oo afkeeda hore ay ku xoojiso ay dooneysaa. Kulamo fara badan ayaa jira. Chelsea iyo weliba AC Milan waa kulanka ugu weyn ee jira caawa kulamada Championka la ciyaari doono. Runtii kulankaasi waa kulan weyn. AC Milan ayaa weli waxaa ka maqan xidiga muhiim u ah ayaa weli ka maqan. Waxaana xidigaas kamid ah goolahayada Maignan oo weli ka maqan. Sidoo kale waxaa ka maqan Alexandro Florenzi, Zlatan Ibrahimovic, Simon Kjaer, David Calabria. Xidigaha usoo laabtay waxaa kamid ah Theo Hernandez ayaa ah xidigaha ugu muhiimsan ay dib helayso kooxdani AC Milan. Wararka dhanka Chelsea kasoo baxay haddeen eegno, Chelsea waxaa ka maqan weli saddex xidig oo kala N'Golo Kante oo isagu xilli ciyaareedkanba dhaawac ku seegayay oo dhaawac ku dhibtoonaya oo dhaawac ka maqnaa kooxda Chelsea. Sidoo kale waxaa ka maqan labada xidig kale, Hakim Ziyech iyo weli Wesley Fofana oo kulankii dhawaa isaga oo dhaawac xoogani soo gaadhay. Xidigahaasi ayaa kala maqan, laakiin kulankani waxa weeye kulanka ugu weyn ayna caawa daawan doono. Runtii Real Madrid ayaa iyaduna kooxda Shakhtar la ciyaari doonta caawa. Waxaan isku haleeli doonaan wadankaasi Holland, oo wadanka Ukraine waxaa lagu soo rogay dagaalada culus ee ka socda. Real waxaa ka maqan goolhayaha koobaad ee Courtois, inkastoo la sheegayaba in kulanka El Clasico ee dhowna uu seegi karo goolhayahan. Sidoo kale xidiga khadka dhexe Ceballos ayaa ka maqan Real Madrid kulanka caawa. Runtii kulamada kale ee muhiimka jira waxaa kamid ah City oo iyadu ugu soo horeysa kulamada caawa oo 7:45 dheeli doonta Juventus oo iyadana ciyaareysa. Kulanka Milan iyo Chelsea waxaynu daawan doonaa 10-ka habeenimo ee saacadda Geeska Afrika. Sidoo kale Shakhtar iyo Real Madrid waxaynu daawan doonaa 10-ka. PSG weliba Benfica ayaguna 10-ka is haleeli doonaa. Kulanka kale ee weyn runtii aan la dareensanayn waxa weeye kulanka Dortmund iyo weliba Sevilla u dhexeeya. Runtii kulankaasina waa kulan kaloo weyn oo jira. Kulamada habeen dambena kulamo waaweyn ayagu daawaha inoo saaran oo qaarkood ay xaqiijinayaan in ay kasoo baxayaan guruubyada.
Runtii kooxa badan baa jira oo ku dhibtoonaya Europa League si macasalaama UEFA oo kale, Chelsea, Barca, Borussia, kooxahaas oo dhan Ajax mar horaaba is dhiibtay. Kooxahaas oo dhan ayaa loo badinayaa in Europa League ay sanadkan qaban doonaan. Europa League walle warbaa kasoo socda. Wax khamiisley ay keli ku haadaan Manchester United iyo Arsenal. Waxa soo socda darsin kooxaha Champions League bay noqon doontaa. Waxaan arki doonaa khamiisleyda oo shidantay oo championka laga yaaco, halkaasi kooxa waaweyn ay isugu tageen. Wararkeen ciyaaro waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.